Roobdooma laha ee mid kale oo weyni uu soo socdo wuxuu jiray wegaray wegaray ka waasacan ka weylaa ka daran. Mursal ayaa halkan fadhiya. Mursal Muuse Cumar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida xoogga ah loo jecel yahay ee xoogna loo dhagaysto ee Xidigaha Geeska. Waxa uu qaadayaa hees la yidhaahdo, ayaan filayaa oo kusoo dhaweynayaa, Warda. Weliba waxaa la raaciyey dheeman. Yaa salaam, dheemankana waynu naqaanaayo, ciddidaa uskageed dheemanta meel laga soo saaro dadku waxay idhahdaan intaas oo milyan oo dollar baa la siiyaa. Miyaa talow? Waa qaalinimadiisa, lacag badan baa la siiyaa dheemanta. Haddii meel la daloolinayo dheeman baa lagu dalooliyaa. Dheemantu wax fara badan bay tartaa caalamka ay halka taagantahay. Warda Dheeman, Mursalow, erayadeeda yaa leh?
Heesta Warda Dheeman ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamed Deeqalfa, oon aada u salaamay oon leeyahay ciid mubaarak. Laxanka waxaa saaray macalinka weyn ee Maxamed Sheekh Cabdilaahi Wada Noole, oo isaguna Kenya degan, oon aada u salaamayo. Muusiga waxaa ii tumay macalinka weyn Axmed Ibraahim Maxamed Furanle, oon isagana ciid mubaarak leeyahay. Inta badan dadku su-aashaasi way igu badan tahayo, waxaa laygu idhahdaa Warda inantaadii Warda iiga waran, mar walbo la weydiinayo. Dadkuna waxay u haystaan heestan Warda Dhayman inaan inantayda oo Warda la idhaahdo u qaaday, laakiin waqtiga aan heesta qaadayay iyo waxaa isku soo beegmay dhalashadii inantayda yar. Laakiin gabadhayda mar waa la idhaa, gabadhana Wardaa la idhahdaa, saaxiibkay baa dhalay.
Waayahay, jacaylkaan jeclaa in aan wax kaa weydiiyo, laakiin jacayl baabad ku guursatay Khatrasiinimo oo iyadana fanaanad caana oo aad loo jecel yahay. Waxaanu kaa sugaynaa waxa weeyaan adiga iyo Axmed Weli heestii Warda Dheeman.
Dhayman iyo luule dhaayaha uroone, dhiigiyo jidhkayga dhamto ka beeray. Dhayman iyo luule dhaayaha uroone, dhiigiyo jidhkayga dhamto ka beeray. Waxa tahay dhammayso qurux Alle u dheliyo, dhaqankiyo asluubtiyo waalidkeed xaq dhowrtaay. Waxa tahay dhammayso qurux Alle u dheliyo, dhaqankiyo asluubtiyo waalidkeed xaq dhowrtaay. Aabbayaal ku dhoofsho halkii ah u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo dhexgeeya Laascaano, dhaqankaad lahaydiyo kusoo bara, kusoo bara dhulkaagii. Aabbayaa ku dhoofsho halkii ah u dhalatiyo Dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgee Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo kusoo bara, kusoo bara dhulkaagii. Warda diyan dhalayay dhoolii hilaacay, qalbigaad ku dhiganto waxaa tahay midigu dheer. Warda diyan dhalayay dhoolii hilaacay, qalbigaad ku dhiganto waxaa tahay midigu dheer. Darar weli adduunyada dhan kastood u socotaba, wax ku dhibaha arago dhagxumo eebba kuma bado. Darar weli adduunyada dhan kastood u socotaba, wax ku dhibaha arago dhagxumo eebbe kuma bado. Aabbeya ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgeeya Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo kusoo bara, kusoo bara dhulkaagii. Aabbayaa ku dhoofsho halkii aad u dhalatiyo dhinacyada Hargeysiyo ku dhexgee Laascaano. Dhaqankaad lahaydiyo kusoo bara, kusoo bara dhulkaagii.